Wallaahi taageerada dareemayaa, waayo weligay ismaalahayn adigoo Soomaaliya dad baa jecel noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhnayd 2 sano, Liibiya galeenay, 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyadooda helay. Anu gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda ila farageliyana, rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaalinimadaa noqoto, waa in Soomaali kala goonaanshaheeda ayaa wallaahi maanta kaalay. Aan waxaan kasoo jeedaa gobolka Somaliland ayaan anigu aan kasoo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaanteena sinaanteena uma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyaro badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi nafteeda xataa haddii maanta ilaado ma jiro waan jecelayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariikheed ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama hodhaamaa ma jiro. Calankaygana waa jecelahay. Soomaaliya noolaato, Soomaaliya noolaato.